الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة الكرام، Allah tabaaraka wa tacaala waxaynu rumaysannahay inuu yahay axadka abuuray koonkan aan ku noolnahay, samaawaadka intaa la eg, arlooyinka intaa la eg, waxa dhex yaalla, waxa makhluuqaad dhex jooga een isku cidhiidhiyey ee kulligood uu ku filan yahay. Koonkaas nidaamsan, qof walboo bani aadam ah isagoo sidaas ah ayuu imanayaa, isagoo saasana waa ka baxay. Qof sheegan kara inuu wax ku darsaday ma jiro, ma jiro, mahmaa kaana darajatuhu fi lmulki waalmaal. Ninka adduunka ugu maal badan arlada waxbaan ku darsaday markii la abuurayay maskaxdiisa xataa kusoo dhici mayso. Samaawaadka haba sheegin, badaha aada arkaysaan ee intaa la eg ee dhexdooda korkooda lagu soconayo ee waxa gudahooda ku jira lala soo baxayo, waxaas hawo wareegaysa adduunka taniyo maalintaad dhalatay aada isticmaalaysid eed cabbaysid, cid kaa iibinaysa ama kaa jari karta oon Ilaahay ahayna aysan jirin. Nicmooyinka Ilaahay ayuu ka mid yahay. Bini aadamka waxaa la yidhaahdaa waxa uu heli karo inuu qiimo leeyahay uma arko. Maalku wuu fiican yahay, waan ognahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa oo sugan, haddii qof waxa weeye uu maal badan hadda kuula yimaado, uu iska kaasiiyo adoon weydiisanin, maalmo kadib baad hilmaamaysaa fadligiisii iyo galladiisii, isaga laftiisa inaad ku colaadisid oo ku jallaafaysaa dhici karta. Qofku waxa gacantiisa ku jira qiimahooda inuu rogrogo oo ciddii iska lahayd uu u qirto uma dhib yara. Waxa ka maqan ayaa, maxaan ku idhahdaa, la weyn. Nicmooyinka Ilaahay een haysanno lama koobi karo, haddii looga faa'iidaysanayo adduunka iyo haddii looga faa'iidaysanayo aakhiro iyo haddii labadoodaba looga faa'iidaysanayo. Waxa ugu qaalisan ee ugu qiimo badan ee bani aadam lagu arsaaqayna waa cumriga. Cumrigu wuxuu ka taagan yahay, uu ka tarjumayaa jiritaankiisa. Adiga intaadan dhalanin maadan jirin, maalinta aad dhimatana ma jiraysid, inta u dhaxaysa baa jirta. Macnaheedu waxaa weeye sharaftaada iyo qiimahaaga iyo in lagu garto xataa waxay ku xidhan tahay inta aad jirtid. Cimrigaagaas wax badan oo adduunyada looga faa'iidaysan karana waa la sheegay, wax badan oo aakhiradaada aada uga faa'iidaysan kartana waa la sheegay. Lagama qarinin bani aadamka. Nicmooyinkaas baa marka hareeraheenna yaalla. Maalmuhu wayna soo marayaan, habeenaduna waa inoo soo gelayaan. Sidaas hadday nolosheennu ku dhammaato oo aan hilmaanno meesha loo socdo ee maalmahan iyo habeenadani ay ku biyo shubanayaan, ama aan xusuusanna laakiin qaabka aan u xusuusannahay uu nuqsaan ku jiro, wax badan baa inaga khasaaraya. Wax laysa siiyo waqtigaa ugu qaalisan. Rag taabiciinta ka mida qaarkood ba waxaa laga soo guuriyey inay odhan jireen: "Yabna Aadam, innamaa anta ayaam, kullamaa dahaba yowmun dahaba bacduk."
War bani Aadamow, ogow, maalmo laysu geegeeye bay noloshaadu ka kooban tahay. Maalin maalmahaas ka mid a hadday tagto, waxa ay kugu dhaaftay macnaheedu waxa weeye adiga jidhkaaga qeyb ka mida oo baxday oon la soo celin karin. Cimrigu, walaalayaal, waa raasumaalka rasmiga ee muslimku haysto. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoommadiisa, hadday samaawaad yihiin, hadday dhulal yihiin, haddii ay bani aadam yihiin, hadday maalmo yihiin, hadday habeenno yihiin, hadday bilo yihiin, wuu kala fadilay oo waa kala saro mariyey. Intaasoo dhanna waxaa looga jeedaa in basharka sharaftiisa la ilaaliyo. Waxa ka faa'iidaysanaya ee adduunkana sharaf ku yeelanaya, aakhirana sharaf ku yeelanaya, waa bini aadamka keliya. Makhluuqaadka kale oo dhan looma wado meesha sharafta asalka ay ku biyo shubanayso. Oo sharafta asalka waa maxay? Kow, waa inuu helo jannadii Ilaahay. Laba, waa inuu helo raalli ahaanshihii Ilaahay. Saddex, waa inuu helo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala indhaha uu saaro oo uu la hadlo. Waxaasoo dhan waxa loo diyaariyay waa bini aadamka. Waxa samaawaadka loo abuuray, arlooyinka loo abuuray, rususha loo soo diray, badaha loo fidiyey, waxa khayr ahoo dhan arlada iyo samada loo geliyey waa basharkan inuu garto karaamadiisa. Kulligood wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu baa Qur-aanka ku jirta. Waxaynu ku jirnaa khulaasat alqowl. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalmo uu ka doortay maalmaha sanadka oo dhan. Sanadka 12 bilood baa Ilaahay ka dhigay. 12-kaa bilood afar baa laga doortay oo fadli gooniya la geliyey. Bilo kale oo fadli la geliyey way jiraan, laakiin afartaana gooni baa loo sheegay. Bisha Dulqicda oo bishii dhammaatay 2 habeen ka hor ah, iyo bisha Dulxija oo sida la tilmaamay maalintii labaad ah hadda aan ku jirno, iyo bisha ku xigta ee Muxaram, iyo bisha Rajab ee Shacbaan ka horeysa. Shacbaan ka horeysa. Afartaa bil waxaa lagu tilmaamay ashhurulxurum. Iyaga dhexdooda maalmihii ku jiray maalmo ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala gooni buu u doortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Ibni Cabbaas ee saxiixa ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabada soo dhex istaagay baa wuxuu yidhi: war ogaada, ma jiro maalmo camal saalixa la qabto, maalmo camal saalixa la shaqaysto oo Ilaahay uu ka jecel yahay 10-ka maalmood ee Dulxija ugu horeeya, oo maanta labada aan marayno. Saxaabadu aad bay ula yaabeen, wayna ku farxeen. Kadib waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Xataa maalmo kale oo jihaad lagu qabtayna ma iyagaa ka fadli badan? Haa buu yidhi, wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu, nin mooyeen, kharaja baxay bimaalihi wa nafsihi, binafsihi wa maalihi, qof naftiisii iyo maalkiisiiba qaatay, wax maalana aan ka tegin, wax ahalana aan ka tegin, wax alla wuxuu lahaa oo dhan maal iyo naf iyo ahalba jihaadka Ilaahay geliyey, wax ka soo laabtayna uusan jirin oo saas ku baxay, ninkaas mooyeen inta kale, xataa nin jihaad aaday oo soo laabtay, nin maalkiisii bixiyo oo qaybu soo hadhay, maalmahan camalka la qabtay baa ka fadli badan buu yidhi. Waxaan qaban karno ean ka faa'iidaysanayno adduunkaa dhan way ka badan yihiin. Hadalkaagaad wanaajin kartaa, wax yar iyo wax weyn baad sadaqaysan kartaa, qaraabadaadaad booqan kartaa, dadka xanuunsan ayaa soo siyaaran kartaa, dad wax ka dhexeeyaan baa dhexdhexaadin kartaa, dad aad wax ka qabtay baad u toobad keeni kartaa oo iska xallin kartaa.
Salaadahaad badin kartaa sunanta ah, tasbiixda iyo istikfaarta iyo dikriga Ilaahay baad siyaadin kartaa. Wax walba oo camal saalix loo yaqaano, ha yaraado ha weynaado, baad qaban kartaa. Wax la heli kara maaha. Marka waxaa mithaal kuugu filan oo sharaxna kuugu filan camalka laga hadlayo inuusan camal weyn keliya ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah saxaabada intuu dhex istaagay yaa wuxuu ku yidhi: jannada waxaa ku yaalla darajaad iyo quraf, qolal iyo guryo dadka qaarkood ugu muuqanaya sida xidiga meel bari ama galbeeda ka dhacaya oo kale. Xidig barigaa ka soo baxaya iyo xidig xaggaa galbeedka ka muuqda, sida hadda aad dadku ugu muuqda buu yidhi oo ay isu tusayaan, xidigaas ma ujeeddaa ay u leeyihiin, soo aada uma sarreeyo oo aada uma foga. Sidaasoo kale guryo iyo deegaan iftiinka xaggiis iyo sarraynta darajadoodu ay sarrayso darteed la isu tutusaya baa jira buu yidhi. Ahlu jannuhu ay istusayaan. Yaa gelayaad u malaynaysaa adigu markaa hadda maskaxdaada ka shaqaysiiso? Maxaase lagu gelayaabaad u malaynaysaa? Saxaabadu way yaabeenoo waxay yidhaahdeen: haddee darajadaas ambiyada iyo rusushunbaa iskale ma laha? Maya buu yidhi, ambiyada iyo rususha ma laha. Waxaa iska leh dad hadalkooda wanaajiyey oo markay hadlayaan qof wax ka dhaxeeyaan iyo qof aan wax ka dhaxaynin, qofay yaqaanaan iyo qofaysan aqoonin, qof bulshada xurmo ku leh iyo qofaysan waxba ka aqoonin, intaba markay la hadlayaan, maadaama uu muslim yahay, hadal wanaagsan kula hadlaya. Wa adcama aطacaam, cuntadana wuxuu awoodo bixiya, ha yaraado ha badnaado. Habeenkiina wax uun ka tukada marka ay dadku hurdaan. Saddexdaa shay ma ii bay naga yihiin? Hadalka adigaa gacanta ku haya iyo aniga. Cuntada qof aan wax heli karin ma jiro oo maalintii uu la baxo. Habeenkii dadkoo dhan baa isla leh. Marka walaalayaal, waxaan leenahay shareecadu way nala hadashay, way noo caqli celisay, dhinac walba waa laynagala hadlay. Allah tabaaraka wa tacaala waa ina doortay markii diintan laynagu leexiyey, oo waxa weeye adduunka markii 8 meelood ama 7 meelood loo qaybiyo, hal meel baa muslim ka ah, hal meel baa muslim ka ah, inta kale muslim ma aha. Adigu halkaanaad ka joogtaa, Ilaahay baa meeshaada kugu keenay. Markaad dhalanaysay kama warqabin, markaad koraysay kama warqabin, bulsho muslimaa ku dhex dhalatay, iyadoo la tukanayo oo la xajinayo oo la soomayo oo la tawxiidsanayo baa caqliyaysatay. Waa nicmo Ilaahay wey. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadli Ilaahay ku siiyey wey. Laakiin haddana waxaa lagugu sii darayaa wax ka weyn baad samayn kartaa, wax ka weyn baad samayn kartaa. Marka walaalayaal, maalmahaas iyo maalmaha kale iyo intaan nool lahay waxaan shaqaysanno waxa ugu fiican wixii aakhiro inaga anfacaya, wixii aakhiro inaga anfacaya baa ugu fiican. Wax laysu sheego oo bini aadam loo sheegana wax aakhiradiisa anfacaya ugu fiican. Uma saluu wasallimuu calaa nabiyi alamiin imtithaala liamri illahi tabaaraka wa tacaala. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can asxaabi nabiyika ajmaciin waman tabicahum biixsaani wacana macahum biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina.
واجعل لهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، ووفقنا اللهم لما تحبه وترضى. اللهم يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين. يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا سميع الدعوات، يا مجيب المضطرين. اللهم يا حي يا قيوم، رفعنا إليك أيدينا في هذه الساعة، رفعنا إليك أيدينا في هذه الساعة المباركة. اللهم لا تردها إلينا صفرا، اللهم لا تردها إلينا صفرا، اللهم لا تردها إلينا صفرا. آمين آمين، وأقم الصلاة.